Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Sacdiye Xasan. Channelka naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Kusoo dhawaada asxaabta. Muuqaaladeen hore oo aan kusoo bandhigaynay degmooyinka iyo xaafadaha magaalada Muqdisho uun lamida. Muuqaalkan biidnillahi alkariim waxaa kusoo bandhigayaa ama aan idinkugu soo gudbinayaa degmada Shangaani oo aan hadda ka hor mar dhow weliba muuqaal idinka tusay. Muuqaalkan waxaan rabaa muuqaalka xiga inuu noqdo biidnillahi alkariim. Mida kaleeto, xoogaa dhuunta iga xiran, ma garanayo, xanuun weyn hadda ima hayo, laakiin dhuunta iska xiran tahay. Dabcan inuu hargab isoo haya laga yaabaa. Alxamdulilah. Marka taana hala yaabinina oo ha is oranina maxaa ka qaldan. Wadadan hadeertaan aan joogo waxa waaye dhankani waxaan kasoo baxay waaxda Mooyaale, waxaan ka imaaday sarahan Shariif Abow loogu magacaabo, waan kasoo tegay. Meesha hadeertaan aan taaganahay waxa waaye aarkadii oo madbacadda dhanka, macnaha aarkadii Shangaani waaye, laakiin dhanka madbacadaan aadaynaa biidnillahi alkariim. Muuqaalka sida uu noqdo iyo jawiga meesha ka jiro iyo nooca shakliga ay tahayna biidnillahi alkariim muuqaalkaa si dhammaystiran uga bogan doontaan. Laamigiyaa toos usoo raacay. Dhulkan oo dhan waad aragtaan, dhul qadiimiya ee haddana aan dayactirnayn waaye. Laamiga jiinkadahan hortiisa ka dhisan oo dhan ma ahan, macnaha jiinkado looguma talagelin, waxa waaye wadadii bay ku jiraan. Guryaha dhagaxda ah ee ka dambeeya jiinkadaha baa waxay yihiin in laamiga iyo guryaha ay isku banaanaadaan, laakiin goobo ganacsiya dadka furtay weeyaan oo sidaas macnaha dhul hadda ma u maleynayo inuu sharciyeysan yahay, laakiin almuhim waxay tahay inaad aragtaan muuqaalka degmadan Shangaani oo ah degma maasha Allah tabaaraka Allah nadaafadeeda iyo dhaqankeeda oo dhanka jawigeeda aan kala jeeda. Dhaqanka waxaan kala wadaa dhanka jawigeeda uu aada u fiican yahay. Wadadan madbacadii hore ee qaranka weeyaan. Madbacadda qaranka haddaad maqashaan waa dabaqan dabaqa ka dambeeyo. Sidoo kale waxaa ku yaala jidka tooska u gala meesha hadda ka hor aan idin tusinayay ee laga baxiyo dhalashada iyo sugnaanta gobolka Banaadir, qeybta laga bixiyo isla jidkaanay saaran tahay. Ayadana waad arki doontaan gudaheeda iyo badda agagaarkeeda oo dhan. Muuqaal baan hadda ka hor kasoo dhigay, kaaba qofkii rabo dib ugu noqon karaa, laakiin kan muhiimadeena waxay tahay inaan dhankan madbacada ilaa wadadan aarkada isku xiran inaan toos u fiirsano oo aan aragno shakliga iyo qaabka rasmiga ah ay u yaalaan. Meeshan waa bar control, waa ujeedaan, wax kaleeta ma ahan. Waxaa laga fiirinayaa un kolley bajaajyada, waxaa la weydiinayaa sharciyada ay wadanka dhexdiisa ku marayaan, inay waxoodu saxan yihiin iyo dad iska socda inay yihiin. Cilad kale uun ma jirto. Waxaa lagu ilaalinayaa amniga wadanka. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan uga mahadinaynaa mar walba iyo marxalad walba iyo xaalad walba nimcada dhammayska tiran uuna siiyey iyo wadankan cimiladiisa iyo jawigiisa aadka uu quruxda badan yahay, aadka u fiican ee Ilaahay uu nasiibka nooga dhigay inaan ka dhalano aana kasoo jeedno. Alxamdulilah baan leenahay. Jidkan waxaan ugu yara hakaday anigoo rabo horta kow muuqaalka waan jari karay, dib baan kasii bilaabi karay, laakiin waxaan quuri waayey wadada aan taaganahay iyo dhulka siduu iskugu qurxan yahay. Waxaan uun jeclaystay inta sharciyada aan tusinayno mootada, qaabka macnaha sharciyada aan ku wadno, in aan muuqaalka toos idinkugu sii daayo. Mootada wadadan gaadiid kaleeto ma mari karo, gawaari sharciyeysan dad la yaqaano ay wataan iyo mootooyinka unbaa loo ogolyahay. Xitaa mootooyinka looma fasaxo ilaa maa in wax adag oo ay tahay, maxaa la dhahaa, qof xanuunsan qof wada oo kaleeto. Waa ujeedaan, mootooyinka way kala fireynayaan, waayo dhulkan oo dhan waxuu toos u tegayaa uu gelayaa dhulka dhankan madbacadda iyo madbacadda qaranka iyo adiga dhul dowladeed aa meeshan ku badan, ma ahan dhulka caadiga ee shacabka ay deganayeen uma badna. Saa darteed meel walbo kolley waxay leedahay qaab Ama wadooyin laga soo galo degmadan hadeertaan sideeda banaanba aad bay u xirxiranta. Waxa waaye waa degmadii aan arkay ee macnaha ugu badneyd intaan degmooyinka Muqdisho sameynaya muuqaaladooda, degmada ugu badneyd ee wadooyinkeedoo dhan ay xirxiran yihiin. Sababta loo xirxirayna uun ay tahay dhanka amniga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Degmaduna way diyaarsan tahay, sida muuqaalka horena aad ku aragteen, kana aad ku arkaysaan. Nadaafad daro baaxan ee dhibaato badan kama jirto. Laamiga hadda degmada laamiyada dhexmar oo dhan waa laamiyo nadiif ah ee sidaa ujeedaan nadaafadooda ay tahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Koley guryahan dabaqyada ah hadday guryo shacab ay yihiin, waxaan isleeyahay kolley dayactir fiican bay heli lahaayeen, waayo meel santaraala bay ku yaalaan, ganacsiyi waxbaa laga furi lahaa. Laakiin waxaan u malaynayaa inay dhul dowladeed yihiin, sidaa darteedna looga baqayo in la maalgeliyo ama la dhiso, li'annahu dhulka dowladda shacabka Soomaaliyeed oo dhan uu ka dhexeeya, nin gooni uma laha, qaranka Soomaaliyeed baa iskale. Maasha Allah. Waxaan idinkaga cudur daaranayaa inaan xoogaa dhunta oo ilaa xadkan ixiran ama codkeyga uunan si faseexa ahayn inaan muuqaal idinla soo wadaago. Laakiin waxaan kaloo idin sheegayaa inaan macnaha diidayay inaa muuqaal aanan idiin soo dhiginin, waayo awal marmar waxaa dhici jirta inaan markii aan micnaha jaanis fiican aan haayo laba muuqaaloo kale inaan idiin soo geliyo, markaana jaaniska ugu yaryahana hal aan idiin soo geliyo. Laakiin halka haddaan dib u celiyo, waxaan ka yara baqay inaad caajistaan ama aad weydaan muuqaalada aad iga barteen. Sidaa darteed inaan u joogteeyo, bale naf aan iska raadiyay inaan halkaa muuqaal say igu noqotaba aan dhigo. Meesha waan ku yara daahnay, waan ku yara hakanay, sababtoo ah waxaana la dhahaa dad dhalinyaro ah ee soco kara ee fiican baa tihiin. Meeshaan waxaa la fasaxayaa uun qofkii xanuunsan amaba xaaladiisu ay adag tahay, si kaleeta laiskuma deynayo. Marka meesha waad aragtaan, kulley wax kaleetoo laidinkaga sheegaya malahan. Jidkan nadaafadiisa iyo quruxdiisa iyo bilicdiisa waa waxaad adinkuba aada u jeedaan. Bal waxaan isku yara dayayaa inaan muuqaalka hore idinkugu sii wado oo aad aragtaan muuqaalka ilaa meesha ugu dambeyso oo dhammaystiran biidni illaahi albaari. Waxaan adinkan idinka codsanayaa inaad muuqaalka sheerta ku dadaashaan, leeg saartaan. Inta kun ee aad ku fiirsanaysaan waxba idinkama dhibaysa haddaad leeg saartaan. Hadduusan subscribe ku hayn, inaad subscribe saarto, leegta inaad iska saarto, oo inta kunoo fiirsanaysa haddii ay leeg wada saaraan muuqaal kasto, micnaha wuxuu gaari lahaa dad fara badan. Laakiin gacantiina ha barinina baqiiltinimada, waayo waxaa baqiiltinimo ah waxaan waxba kaaga baxaynin oo qof walaalkaaga uu u baahan yahay inaad sameyn weydo. Xoogaa ma ila yara fiicna, laakiin qof walba istikhyaar uu leeyahay. Waad sameyn kartaan, waadna iska deyn kartaan. Dabaqa aad aragtaan ee jaalaha ah ayaa ah dabaqii madbacadda Soomaaliya ama madbacadda qaranka ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaad inta anagoo taagan aad arki kartaan oo aad u jeedaan baddi oo maasha Allah tabaaraka Allah aada u dhow, leano badda hadeertaan lug baan ku tegi karaa. Hadda waan lugeynayaa oo mootadii ma saarni, lug baan kusoo galay meesha gudaheeda. Meeshaan muuqaal hore aan idinka tusiyey baa jira oo aan si fiican idinkugu kala dhigdhigay. Kanna kii hore uunbuu raacayaa, leano kii hore wadada hore iyo intaa hore ma uunan ku jirinin. Meeshaan gudaheedaan ka bilaabay, kanna horaan kasoo bilaabay. Intaan rabaa inaan ku dhammaystiro oo aad sidaas u aragtaan degmada ama xaafadan muuqaalkeedoo dhammaystiran. Kulley Shangaani muuqaaladeedu ma badanayaan, liannahu waxawaaye ayada dhan baa aada u yar. Degmooyinka kaleeto ee baaxadoodu ay saa-idka tahay xitaa muuqaalo wada dhammaystir idinkama soo siinin muuqaal kasta, laakiin ama degmo kasto ee magaalada Muqdisho ka tirsan ama xaafad walba ee Muqdisho ku taala, waxaan jeclahay inaan taariikh ka reebo, muuqaal rasmiyana aan kasoo geliyo. Meeshaan shabaqaanaan ku wareegsan, iridan way xiran tahay oo qof walba inuu iska galo looma ogola. Annagu waan soo galnay, gudahaan usoo galnay. Waxaad aragtaan, maxaa la yiraahdaa, sida meesha ay u qurux badan tahay, wadciga ka jira, nidaamkeeda intuba inaba caadi ma aha.
Maadaama hore muuqaalkan aad u aragteen muuqaal inta wixii ka dambeeyo ilaa badda qeybta dambe aan idinka tusiyey, kan idinkuma sii dheereynayo oo intaan buu noogu ekaanayaa. Wadadaabaan toos uga imaanay, jidkiina waa kaa. Qeybta hadda laga bixiyo shuruucda iyo waxyaabahaasne dhalashadii sugnaantana waa qeybtan kaleeto. Inta karoon baa ku yaala lagu ciyaaro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan uga helay, inaad aada uga hesheen baan rajeynayaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.